Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay xubno ka socday xafiiska ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo guddiga qaran ee la tacaalidda COVID-19 oo maantay gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha ayaa kulanka waxaa ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid iyo xubno ka tirsan guddiga ka hortagga iyo la tacaalidda COVID-19 ee dowlad goboleedka Galmudug. Kulankan ayaa looga arrinsanayay habka xakamaynta COVID-19 iyo caqabadaha ku horgudban maareyntiisa. Guddiga heer qaran ee la tacaalidda iyo ka hortagga COVID-19 ayaa u yimid magaalada Dhuusamareeb si ay u darsaan uguna qiimeeyaan hanaanka la tacaalidda COVID-19 iyo saameynta taban ee ka dhalatay cudurkaasi. Deegaanada Galmudug ayaa ka mid ah meelaha kiisaska ugu yar laga helay baaritaanka lagu sameeyay COVID-19 gudaha Soomaaliya, iyadoona kiiskii ugu horreeyay Galmudug oo kaliya laga helay magaalada Gaalkacyo.